Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Markaan soo kacay subaxan ayaa waxaan arkay akhbaartan, waan yaabay, waxaan raadiyey sabab. Macnaa akhbaarta waxay tahay Talyaaniga ayaa wuxuu qorsheynayaa inuu Spain ka saaro viisaha Schengenka la dhehe ee dhowr wadan oo Yurub ka mid ah la isugu kala goosho. Waxaan idhi Spain iyo yani Talyaaniga xanuun macnaha dagaal ama dagaalaan ula jeeda guud ahaan, yani adiga xumaan iyo cuqdad iyo kama dhexayn, bal aaday u sinaayeen oo ay u wada jireen. Say waxu jiraan? Almuhim waa raadiyey, mise Spain waxaaba ka dhacay wax aanan loo qaadan karin oo aan caadi ahayn, oo taariikhdan casriga marka la fiiriyo marna waa wax lagu qoslo oo haddii la yaab leh, marna wax lagu murgoodo. Xaqiiqatan waxaan kuu sheegayaa waxa Spain hadda ka socda marka aad fiiriso, aniga shaksiyan way isaameeyeen, wax laga murgoodo weyaan. Daraad waxaan soo bandhignay boqorka Morocco oo waddo highway ahaan caadi ahayn u dhisaaya ama ka dhisaaya Morocco, kuna magacaabay inay tahay the Donald Trump Highway, waddadii Donald Trump. Waxaa loogu magac darayaa Donald Trump. Falanqeynta videogaasi iyo qoraalkii dheeraa ee laga diyaariyey waxaa la yaab leh ku qoran budgetka lagu diyaarinayo ama lagu sameynayo waddadaasi dowladda Morocco aaday dhib ugu tahay inay bixiso, laakiin haddana meelo badanay lacagihii ka jarjartay oo ay ka mid tahay xataa meelo macnaha macquul aan ahayn waxbarashadii kada, yani si inta Trump uu joogo looga raadsado una sambaatiyo iyo wixii la midka ah. Moroccan badan arrintaasi way soo dhaweynayaan, qaar kalena sidaas oo kale way dhaleecinayeen. Maxaan ka wadaa marka Spain iyo Morocco arrintan aan ka sheegaya iyo xoogaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku wareeraan. Waxaan ula jeedaa Morocada sidaa sameynaysay hadday arrintan Talyaaniga ay Spain oga saarayso viisaha Schengenka ay sabab u tahay, ka waran? Hal mar video waan ila fiirsada. Maanta waxa dhacay macnaha horta ukaada video intaanan ku tusan. Horta kow waxaa kuu muuqdaad arkaysaa gabdho iyo wiilal, niman iyo dumar, soo maha? Rag iyo dumar tiro badan. Okay, videoga waa kanaa. Marka videogaas naftirkiisa hal mar indhahaada ku arag oo daawo, kadib aan kuu sharaxi doonaa. Videoga macno weyn ayuu sameynaya, si fiican u fiiri dadkaa tirada badan. Video way badan yihiin, kuwa kale aan idinla wadaagi doona sidaas oo kale. Okay, midkaasi waa kaa.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Midkan kale asagana arrinaa ku jirta, nin baaskiil wataad ka arkaysaa. Raali noqo, aadan u bogsiikan, raali noqda. Almuhim ninka baaskiilka wata waa kana, cafwan. Almuhim waan soo dhaafay, waan istaajinayaa si ninka baaskiilka aan ugu qabto isagoo ka soo baxaya meesha. Maxaa yeelay warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa cunsuriyiinta ah, asaga aad iyo aad u saaran oo loo leeyahay yaa ma meesha maraysaa, ma halkaan nala gaareen oo baaskiilaba noo soo qaateen oo hadda ma daacaday ka tahay ninkaas baaskiilka wata iyo wixii lamidka ah. Videogaasi ma ahayn miya? Okay, kama ahan marka sug. Okay, waa isla asaga mise waan kasoo tagay videoga? Almuhim yani waa nin baaskiil wata oo badda biyaha kala soo dhex baxaya baaskiilkiisa, dabagaab wataa, funaanado wataa, waxaad u malaysaa qof dalxiise ah. Almuhim intaa oo dhan markaan kasoo tagno aan ku siiyo Qisadan xanuunkeeda iyo waxa ay ku khotanto. Waxaa dhacay salaad subax kadib oo maanta ah, hal mar un ayaa xuduuddii Morocco Spain u dhexaysay lasoo jabsaday. Dad lagu qiyaasaya 40,000 ilaa iyo 70,000, hadda waa kumanaan, tobaneeyo kun ayaa hal mar ho kusoo dhahay. Moroccan weeyaan dadkaas, waa dadkaad arkayseen. Askartii ayagoo ujeedaa la korta tallaabsaday, qaara ku dhaawacmay, xabaday kor u tuureena waaba yani adiga sheeg, hal mar mawjad biyo ah oo ku soo gashay camal ayaa xuduuddii usoo jabsadeen. Dadkaa tirada badan aad arkaysaan weeyaan. Waddanka ay ka cararayaan waa waddankooda Morocco. Waxay u socdaan oo halistaasi biyaha ay u soo mareen ama u marayaan biyaha, u fiirso. Halistaasi biyaha waxay u marayaan. Ninkii baaskiilka aad u jeclaa inaan tuso, lakin macno ma lahan, waan ku sheegay ama idin sheegay. Almuhim, halistaa waxay u marayaan sida Morocco ku aadi lahaayeen, macnaha Spain ku tagi lahaayeen. Meeshan ay soo galayaan asal ahaan dowladda Morocco Spain waa meelay isku hayaan oo anagaa iskale, annagaa iskale iyo wixii lamidka ah. Halkaasi muhiimaddeena ma ahan. Muhiimadda waxay tahay meeshan maanta in Spain ay ka mid tahay, xuduud Spain ay tahay, ay haystaan Spain, Yurub ay ka mid tahay, dhaqaale iyo wixii lamidka uu ka jiro. Marocantana gaajo iyo fakri iyo rafaad waddankooda ay ga soo cararayaan ay halkan usoo galayaan.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xanuunkeeda waa maxay marka iyo arrintan murugadeeda waa maxay? Waddanka ay ka cararaan waa waddankooda, waa waddanka isbuuc ka hor un macnaha waddo intaa la eg ku sameynaya Donald Trump magaciisa, la leh xiriirka ugu wanaagsan waddan ula lahaada Israa'iil, xiriirka ugu wanaagsan, bal ciidamadooda Israa'iil lagu soo tababaraa. Yani waxaan ku dhihi karaa xataa Imaaraadka iyo Israa'iil sidaa isuguma dhowaa sida ay Morocco iyo Israa'iil isugu dhow yihiin, yani saraakiil tababarasho maxay kada isdhaafsasho. Maanta marka maxaa dhacaya? Israa'iiliintii ku hadalkooda, ninkan waa Hananiya Naftali, waa wariyaasha cunsuriyiinta ee Israa'iiliinta ee aadka yani u meelka adag. Wuxuu leeyahay: "Hey Sbainay, saa dareemaysaan wasakh iyo macnaha inay idiin soo socoto waa kaasa, maan dareemayna inay tan idinku dhici doonto." Hadalkiisa waan video ayaan kasoo macnaha screenshotkan kasoo qaaday. Titleka un muhiim ma ahan, lakin video waxyaalaha ku hadlaya ayaa la yaab leh. Asagun keligiisa maahan, way badan yihiin. Midkan sidaas oo kale aawe Maria Novel, asagana saas oo kale wuxuu taagan yahay: imisaan ka digaynay in duulaankan uu soo socdo oo lana dhahayay yani waxaad tihiin, ii sheegay, cunsuriyiinaad tihiin iyo kada. Mid kale wuxuu leeyahay Islaamka iyo militarigooda inay idin soo galayaan sida daadkii oo kale, marraa idinka dignay, daadkiina hadda waa idinku socdaa. Maxaad u taageerteen Falastiin? Maxay idin tartay Falastiin taageeradeeda? Kan Israa'iiliga wuxuu leeyahay: annaga waxaad noo sheegayseen in aan joojino xuduuddeenna saan u controli lahayn iyo Falastiiniyiinta saan isaga celinayna iyo saan xataa xabadda ugu dhufanayno, oo adinkan in badan naga hor istaagteen arrintaasi, bal dhaleece iyo adduunaad macnaha nagu furteen. Maanta idinka idin haystaa ka xaabiya. Almuhim, Sbaina macnaha waxaa loogu orinaya laleeyahay waa idinku dhacday, waa kaasa majidin kada oo Israa'iil iyo Morocco waaba saaxiiba, maxay saa ugu galayaan? Ujeedada Morocco ma ahan, wayna tahay ujeedada Spain sabab aad ku taageertay Falastiin weeyaan. Kow, laba, ujeedada Morocco weeyaan oo waddan muslim ahaan oo idinka saaxiibaba tihiin, saaxiibka isu dhowe mee saaxiibtinimo ma jirto markay qadiyad noqoto. Marka almuhim, arrintaasi say kula tahay adiga? Macnaha ma arkaysaa wax ma kaaga muuqanayaan? Dowladda Morocco khatar khatar iska dhigay, macnaha waa iska dowlad faqiira dabcan, ha, laakiin haddana ficilkan dhacaya. Dhinaca kale, Spain, Kuwait iyo China isqabtay. Kuwait shalay waxay sheegtay in duqeyn Iran ay geysatay oo ku dhintay ama shirkad oo kaga dhintay nin macnaha Chinese ah.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda China maantay arrintii ka soo hadashay, waxay tihi annaga wax aan ognahay oo macnaha dadka shaqaalaha noo ahe oo noo dhashay, waddankan u dhashay oo ku dhintay ma hayno. Arrintaa la shaaciyena wax habeeratee ka jira ma lahan. Macnaha tirada dhimashada mararka qaarkiis in la iska sheegto. Weerarkii shalay Iiraan ay noo geysatay, duqeyntayna duqeysay, hee kuwaydaa dhehaysa moogtahay, waxaa ku dhintay Chinese qof ah ku dhintay oo warshad jooga. Dowladda China way soo bad, waxay tiri wax ka jira ma lahan arrinta, waan baarnay, waa been. Taana waa un yani ku dalaay dabcan oo hadallada kan isbeena aad yani ii saameynayo oo maskaxdayda yani Moroccan ula jeedaa, yani dadka say u rafaadsan, yani halista iyo khatarta ay soo galeen, yani ilmo badan, caruur badan oo dumar ay wateen ayaa baddaasi yani sida laleeyahay lagu raadinayaa. Macnaha cajiib. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada ducooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.